Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Macron oo shaaciyey in Faransiiska iyo 9 dal kale oo caalamka ka tirsan ay aqoonsan doonaan dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Maalinta Isniinta ayaa lagu dhawaaqi doonaa go'aankaasi. Israa'iil ayaa durba ka hor timid. Qabiir ka tirsan Qaramada Midoobay oo ku baaqay in Israa'iil laga saaro Qaramada Midoobay. Maamulka Trumpna wuxuu qorshaynayaa in Israa'iil uu ka iibiyo hub qiimihiisu uu gaarayo 6.4 bilyan. NATO ayaa ku dhawaaqday inay ka hortagtay diyaarado dagaal oo Ruushka uu leeyahay oo ku soo xadgudbay hawada waddanka Estonia. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu shaaciyey in maalinta Khamiista Aqalka Cad uu ku soo dhoweyn doono madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo booqan doona waddanka Maraykanka, gaar ahaan ka qaybgalka shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Trump ayaa baraha bulshada ku sheegay in Erdogan uu soo booqan doono Aqalka Cad marka labada madaxweyne ay ka soo qayb galaan kulamada Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee New York. Wuxuu sheegay inuu la shaqaynayo madaxweynaha Turkiga si loo dhammaystiro heshiisyo ganacsi iyo kuwo militari oo ay ku jiraan laba heshiis oo waaweyn oo lagu iibinayo diyaaradaha rakaabka ee Boeing iyo diyaaradaha dagaalka ee F-16 oo laga iibinayo Turkiga. Trump ayaa sidoo kale sheegay inuu kala shaqaynayo Erdogan sidii loo sii wadi lahaa wadahadallada ku saabsan diyaaradaha F-35, isagoo filaya in wadahadallada ku dhammaadaan si togan. Tani waa booqashadii ugu horreysay ee madaxweyne Turkiya uu ku yimaado Washington tan iyo 2019-kii, xilligii koowaad ama muddaxileedkii hore ee Trump. Turkiga ayaa muddo sanada Maraykanka wuxuu kala hadlayay in uu helo diyaaradaha F-35, laakiin Israa'iil ayaa ka hor timid arrinkaasi oo ku riixaysa Trump in diyaaradahani aan laga iibin Turkiga. Xagga Gaza aynu ku bilownaya. Haatan waxaa lagu soo warramayaa in Israa'iil weli ay sii wado duqaynta aan kala sooca iyo kala joogsiga lahayn ee ka dhanka dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan bartamaha ee Marinka Gaza. Waxaana la sheegayaa in Israa'iil ay sii wado duqaymahaasi. Habeennimadii xalay deegaanka Talalaxawa ayaa lagu soo warramayaa Israa'iil inay duqaysay, iyadoo ilaa iyo 8 qof halkaasi ay ku geeriyoodeen. Dhinaca kale, kadib markii Maraykanka uu hor istaagay qaraarkii xalay golaha ammaanka, waa habeen hore golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ugu codeeyeen in la joojiyo dagaalka Gaza, ayaa waxaa soo baxaysa falcelinta ku aadan Maraykanka in codka diidmada qayaxan ee vetoga uu u isticmaalay in xabadda la joojiyo. Hay-adda Amnesty International ayaa war ay soo saartay waxa ay sheegtay in ay tahay nasiib darro iyo in Maraykanka Israa'iil uu siinayo leerka cas ama ogolaanshaha in ay sii wado dagaalka ay ka wado Marinka Gaza, kadib markii lixaad uu isticmaalay codka diidmada qayaxan isagoo u adeegsanaya in dagaalka aan la joojin, sida ay sheegayso hay-adda Amnesty International. Isla arrimahani war la xiriira, qabiir ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in nidaamka caalamiga in markaa uu dhigayo in Israa'iil xubinimada Qaramada Midoobay laga saaro, wuxuuna ku eeday inay si joogta u jebiso qawaaniinta caalamiga ayna ka wado Gaza xasuuq. Qabiirka oo waraysi siiyey telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in Israa'iil ay dhaaftay xariiqii casa, isla markaasna ay ku kacday xadgudubyo culus oo aan xisaab lahayn, iyadoo aan la ciqaabayn, iyadoo Maraykankuna uu sheegay inuu adeegsanayo codka diidmada qayaxan si uu uga ilaaliyo Israa'iil in lala xisaabtamo. Waxa uu ku baaqay in la joojiyo hubka loo dhoofinaya Israa'iil laguna soo rogo cunaqabateyn caalamiya si ay u joojiso dagaalka Gaza, wuxuuna ku taliyey in Israa'iil gebi ahaanba la hakiyo xubinnimadeeda, isla markaasna ay sabab u tahay taasi dembiyada xasuuqa ee ay wado. Laakiin iyadoo sidaasi ay tahay oo adduunyada dhan ay qaylinayso, Maraykanku xalay wuxuu ku dhawaaqay qorshe Israa'iil lagaga iibinayo 6 bilyan oo doolarka Maraykanka hub. Warbaahinta Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa in maamulka madaxweyne Donald Trump uu dadaal ugu jiro helitaanka ogolaanshaha Koongareeska Maraykanka si Israa'iil looga iibiyo hub qiimihiisu uu yahay 6.4 bilyan oo doolarka Maraykanka. Waxaa ku jira 30 dayuuradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano Abaja, gaar ahaan nuuca weerarka ee AH-64. Waxaa kaloo ku jira agabkan military 3250 gaadiidka dagaalka ah iyo qalab dayactirka qalabka militariga oo lagu qiimeeyey 750 milyuun oo doolarka Maraykanka ah. Jariirada Wall Street Journal ayaa shaacisay in heshiiska u yimid xilli Israa'iil ay ballaarisay weerarada Gaza ay ka wado, gaar ahaan bartamaha, iyadoo markaana duulaan ku qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Diyaaradaha Abacha ayaa waxa ay labalaami doonaan awoodda diyaaradaha weerarka ee ciidanka Israa'iil. Arrintanna waxay timid iyadoo mucaarad xooggan uu ka jiro Koongareeska Maraykanka, iyadoo la sheegaya kalabar xitaa aqalka sanadka una badan xisbiga Dimuqraadigu inay kasoo horjeedaan hub in loo diro Talaabiib. Tan iyo markii Donald Trump xilka la wareegay, waxa uu kordhiyey heshiisyada balaayiinta doolar ku kacaya ee Maraykanka Israa'iil uu kaga iibinayo hubka. Waaya iminkana Baris. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa xalay daboolka ka qaaday in 10 dal oo uu ku jira Faransiiska Isniinta ay ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Dalalkan waxaa ka mid ah Britain, Australia, Canada, Belgium, Luxembourg, Bortuqiiska, Malta, Andorra iyo weliba San Marino, kuwaasi oo ka qayb geli doona shirka Isniinta ka dhici doona New York. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay uu kaga dhawaaqi doono aqoonsiga dowlad Falastiiniya, taas oo uu sheegay inay qayb ka tahay qorshe nabadeed oo dhammaystiran oo damaanad qaadaya amniga Israa'iil iyo Falastiin. Go'aanka Faransiiska iyo dalalkan ayaa caro xoog leh ka dhaliyey gudaha Israa'iil, waxaana Israa'iil ay ku eedeysay waddamadan iyo Faransiiskaba in aqoonsiga Falastiin uu yahay, waa sida dalka u dhigtaye, abaalmarin loo samaynaya Xamaas weerarka 7 Oktoobar 2023 ay ku qaaday Israa'iil. Macron ayaa waraysi uu siiyey telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay waxa uu ku sheegay in dhismaha deegaameynta laga samaynayo dhulka Daanta Galbeed ee Falastiin ee la haysta uu caddaynayo Israa'iil in aysan ujeedadeedu keliya aysan ahayn burburinta Xamaas, balse meesha ay ka saarayso xalka laba dowladood. Wuxuu intaasi ku daray in haddii howlgalka militari ee Gaza uu sii socdo loo baahnaan doono in laga wada hadlo cunaqabatayn lagu soo rogo Israa'iil. Macron wuxuu carabka ku adkeeyey in dagaalka Gaza uu sababay dhimasho iyo dhaawac ballaaran oo soo gaaray sidoo kale dad badan oo rayida. Waxaa kale uu yidhi waxaa dhaawac ballaaran oo soo gaaray sumcadda Israa'iil, isagoo ku baaqay in la aqoonsado xuquuqda Falastiiniyiinta ee dowladnimada, taas oo ku tilmaamay habka ugu wanaagsan laakiin laga ilaaliya Xamaas inay ku jirto. Warbixin ay baahisay majalada Politico ayaa waxa ay sheegtay in Israa'iil ay diyaarinayso tillaabooyin jawaab ah oo ay ku jiraan dejinta in la dedejiyo qaramaynta Daanta Galbeed, xiritaanka qunsuliyadda Faransiiska ee magaalada Qudus ee la haysto iyo tillaabooyin kale oo ka dhan ah Faransiiska. Laakiin diblomaasi Faransiisa ayaa isna wuxuu sheegay in Baariis laga yaabo inay ka jawaabto tillaabadaasi, iyadoo xitaa ay dhici karto in Israa'iil diblomaasiyiinteeda laga eriyo dalka Faransiiska. Waa hagaag. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.